Mar kale waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa inagoo dee airportkeeda goydeen baabuurtii iyo dadkii iyo shacabkii ay Suldaan Seeraar dee Jomo Kenyatta uu isxidhay. Mar kale waxaanu ku leenahay soo dhawow caawa fanaaniintii iyo wariyaashii iyo dadkii iyo wixiiba cidi kama maqna. Waxaan ku leeyahay showga waa habeen dambe, habeenka Jimcada ee dabcan Khamiistu baxayso, habeen fiicanna waan ku aadinayo jacaylada, waa habeenkii Soomaaliya ku maqli jiray habeenka Jimcaha, xaaladdu waa waaweyn yihiin. Ileer waxaan ku leeyahay airportka kusoo dhaweysay haddana mar kale.
Horta Horta
Gudaha maxaa ka dhacay horta? Shalna waad iga baxsatay.
Kaan baxsanne. Aad maadaama mugta waxa adii aad sheegto, dad waxaa jira oon luqadda fahmayn, marka translation Allah ma garata. Ha, marka waxaan leenahay isbuureen ama isjiireen baa tiri mugtahay, yani dadka waxay umalan dagaal meesha umaynayaan, dadkii meesha soo wada dhoobtay soo dhaweyntaadii farxad darteedii meeshii yani ciriiri noqotay, saas oo fahma. Horta habeen dambo waa habeen nooga duwan habeenada kale, waa habeenkii jeceelka. Dadka dhan waxa waaye waxay soo wada qaadanayaan dhar wada casaana, unuga dareexamana waxaan dhar guduudan ahnaa. Waa habeen dambo, beriyo Khamiisa Jimcaha soo galayso, waa habeen dambo oo aan leenahay suldaanka iyo fanaaniinta Nairobi dhan ay kasoo wada qayb galayaan. Waa mahadsantihiin.
Fanaaniintaan rabaa dee xabad dee waa kuwan fanaaniintii qaranka walaal dee yara qabo oo sii daawan.
Horta meeshan waxaan kusoo dhaweynayaa saaxiibkay Suldaan Seeraar, fanaanka geeska Africa. Shalay maan soo dhaweynin oo kamaan qaybgelin, nasiib umaan yeelan inaan soo dhaweeyo. Ha, hurda waxoogaa ila tagtay, laakiin nasiib wanaag haddan la soo kulmay oo maxay ahayd nasiib chance fiican aan ku helay. Waan soo dhaweynayaa saaxiibkay Suldaan Seeraar, kusoo dhawo baan leeyahay Nairobi. Laakiin inkastoonan dadka inaan la ogeyn meesha hoolkii minaan sheegin xilliga la qabanan baad sheegteen idle inaad u sheegtaan in hoolka.
Hoolkii waa la yaqaana dee, caan waaye, sarkaasi waaye, waa wada yaqaanaan kulli.
Sarkaasi waa iyo habeen dambe insha Allah. Wade waan hala baashaalo annagu kolley reer Nairobi saas uma sii naqan laftiga oo hadda waan ku cusbahay, laakiin iidlaa noo joogo oo dadka isagu soo dhaweyntii xaggaa qaabishan. Hadda asxaabta kalena waa kuwa
Dadka waxay bixeen bo dhaweeye, bixeen dhaweeye.
Maya, diyaar waaye, dhaweyntaas wax ka wanaagsan male, waa qofka fanaanka keliya ee Nairobi u jooga fanaaniinta tahay.
Ana ku jiray sii dhigno marka maalmo aan meel aan tago si la soo dhaweeyo.
Maya, diyaar, waxaan u malay siyaabo badan lagu soo dhintay ciyaalku inay ku soo dhaweynayaan yaan filayaa meelaha tagtida dambe kolley Nairobi dadka saa ku soo dhaweysid. Haddana waxaan leeyahay Haddana waxaan leeyahay gabadhan fanaanadan kale.
Soo dhaweynayaan.
Waxaan soo dhaweynaya walaalkay. Shalay waan ka xumay maanin imaanin, balse haddaan soo dhawow ku leenahay.
Labadana islama hor.
Waan wada waradnay, laakiin habeen dambo insha Allah lagama maqnaa, kulligeen waan wada imaaninaa, fanaaniinta reer Noobana ma maqnaa sooya.
Soo dhawow Suldaan, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay maadaama aad imaada Nairobi. Waan ku taageernaa, number one anaa ku ah taageero, maasha Allah. Soo dhaweyn wacan insha Allah, showgaaga looma kala maqna dee, make upkana waa xaggayga insha Allah, habeenkaas freegaan ku marinayaa wixii make up rabo dhan insha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Anigoo Axmed Hiibe ah waxaan soo dhaweynayaa Suldaan Seeraar Guhaad, fanaanka geyga Soomaaliyeed. Aad baan usoo dhaweynayaa. Run ahaantii waxaa badatay shalay aniga kama qaybgelin, kama qaybgelintaa badatee. Waxaan aaminsanahay qofkii ugu horreeyo taga meesha anigaan ahaa. Marka adiga waaba ku sugayna bay cabaara ku sugayna. Suldaanka waa soo dhaweynayaa runtii. Waxaan jeclahay kolley aad buu oo kala kicini doonaa showga isaga ah. Heeso cusub iyo kulli wuu noo wadaa, wixii isaga uu noo wadana asaa noo sheegi doona insha Allah. Aad baan usoo dhaweynaynaa Suldaan, soo dhawow Nairobi. Waa tanaa, waa kolley lagaagama sheekeynaya, waa soo aragtay xalay. Soo dhawow walaal, gacan furan baanu kugu soo dhaweynaynaa haddaan nahay reer Nairobi. Aad baan u mahadsan tahay.
Markaan ayaan kusoo dhaweynaynaa my baby.
Waa tahay halkana qaaliladan qaaliladanay dee waxaan ku ihi matamadkii oo dhan baa dib iga jiray bal hoo.
Horta walaalkay waa soo dhaweynayaa.
Xalay dadkii elboorka taga ah, laakiin waa la arki waaye gaabi darteed. Baabuuran kor war waay kanaaye. Barnaamijka markuu dhammaadana ma kadib aa lay arkay. Marka waxaa
Aad umahadsan tahay maadaama aad maanta caawa gaabnida aakhirata aad.
Maxaa la yidhahdaa, walaalkii waxaan leeyahay soo dhawow. Weliba si waxaan usoo dhaweynayaa fanaannimo kaskoo waa wiil walaalkay oon asxaabanaha oon muddo hore isbaranay. Waxaan leeyahay mar 1001 jeer kusoo dhawow Nairobi. Showgaagana habeen dambe fanaan Nairobi joogan oo waxaan malaynaya inuusan ka baaqa doonin. Shacabkana sidoo kale aan rajeynaynaa. Waxaan leeyahay waa inoo habeen dambe iyo sultaankaad sugayda in badan, insha Allah.
Qaaladan Iidlow markay ay Suldaan aragtay, dee dad gaagaaban bay soo dhaweyn jirtay mugtahay. Suldaan markay aragtay xagga iga gashay, aniga goobatay. Mar kale waxaan leenahay showgii waa habeen dambe iyo hoolka Sarakasi Dome. Suldaan Seeraar waxaan leenahay dee sanadkan iyo xilligan iyo 2019ka xilli aanu ugu jeclayn fanaanka keliya ee noo yimaada ayuunbaad noqotay. Reer Nairobi waxaan leenahay goormuu iman doonaa, goormaad iman doontaa? Te anagu shaashada anigana soo oran jiray tolobala ninkan ama maad soo hor fadhiisan ama maad soo dhaweynin. Shalay marka kana iga soo baxsaday, kan gaaban baa iga soo baxsaday, tan gaabanna wuu kaxeeyey.
Wuu iga baxsaday wallaahi.
Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow, waan ku faraxsannahay. Fanaaniinta reer Nairobi xabadi kama dhina. Dee dadkaagii iyo taageerayaashaadii iyo dee North East, East Africa oo dhan baan ku yidhi, North Eastern iyo meel walbana waa kuwanoo dee dibadda hadda albaabkan ka yara xidhano. Waxaanu ku nidhi bal suga suga horta, annagaa maxay haytoyeen fanaaniinta annagaa mudane. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawow walaalo, waxaan ku leeyahay anaguna ku faraxsannahay inaanu halkan maanta kugu soo dhaweyno. Iidlana hal xabad buu dadka soo dhaweyn jiray.
Laakiin maya, laakiin waxaan rabnaa dadkii heestay ku yaqaaneen xabiibtan doonayay.
Aynu soo daayso maha. Hal xabad baan soo dhaweyn jirno. Dee adiga waxaan ku dhowr jeer baan guda iyo dibad baan kugu soo dhaweynay.
Jecel badan yihiin, laakiinse dadka waxaa waa markii hataa habraha hataa soo kaco.
Soo maha?
Ha, marka waxaan jecelahay codkiisa inuu noo qaado.
Horta Intaadan aan soo dhaweynta kuu dhiibin, bal halkii ka yaree ma garanaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim, aad baa mahadsantihiin. Ma idow ma ku horreysiyaa mise hadalkan horreysiya?
Ma u horreysiido.
Horreysi horta inta ku aqoonsan dad waxay leeyihiin nin dheer noo soo qabatay waa garka.
Okay, waaya, saydigii baan u horreysiinaya. Okay, xabiibtan doonayay markaan xubiyey ku tabo, jirkaa xubin xubin u kaco, xusuustaada qalbiga ku soo wada xaadirto, xasilay xasilay goortaan ku helay. Maye.
Wewe wewe, heesta waxaan ku idhi taasi way socoto baan ku idhi, hadal iyo hugun ma karaysee. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadna waxaan jecelahay inaanu kugu soo dhaweyno oo haddana mikrofoonka.
Thank you, aad baa mahadsantahay walaasha Eglan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa fanaaniinteyda quruxda badan ee ilaa shalay, ilaa habeen hore, ilaa maanta ii taagnaa soo dhaweynteyda, iyo asxaabteyda qiimaha badan ee iyaguna sida quruxda badan ii soo dhaweeyey, kameramaanadeyda, walaaladii fanaaniinta isku dhalinyarada isku duuban, ayagana aad baan u salaamayaa. Dee Nairobi waan dhex taaganahay, in badan baan soo rajeynaya inaan imaado. Alxamdulillah, maanta baan taaganahay. Waan idiin mahad celinayaa. Xaflad aad u qurux badan suu sheegay walaalkay Iidle oo aad u qiimo badan baa inoo dhici doonta habeen dambe. Xaalkuna waa shibiska dheh.
Ah, okay. Waxaan kaloo aan yani aan jecelnahay inaan iloowin ay qaabdaree tahay. Dhalinyaro waxaa jira soo abaabulaan naftigooda barnaamijkan, sida Sharaf oo kale, Cadimanaan, Farxaan oo kale, saaxiibkeena qaaliga sii gambunaya, Cabdixakiin oo kale. Yani waa barnaamijyada waxa waa anagoo airportka waa tagnaa, laakiinse hoosha ugu culus ugu culus ee habeenkaas dhaceyso dadka qabto ee wax hagaajiyo waa dhalinyaradaas waaye, oo ayan oo yani mudawacnimo iyo fani ahaan, yani jaceyl fan ku qaban keliya inay magaalada noo sii shidnaato. Wax promoter ma jiro magaaladan, promoter wax laaba kama shaqeeyo.
Fanaaniinta ma aragta gabdhaha koo dheerdheere soo qaataan, meekaba soo marsadaan, waa howl aad u badan soo mugid, keliya xanuun, weji barar intaasan ka.
Marka waxaan leeyahay Cabdimanaan iyo Sharaf iyo saaxiibkeen Farxaan iyo kaamermadeena qaaliga ah Sadwad iyo Aflaanta, waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay kale baash maxaa ilaa horta ana hadda hees qaad waxay leeyahay iidlo koobe koobe horta aan iska barajeeyo. Aniga horta mogtahay Inaan dhulkeen amaano ma horta.
Haynoo ammaantay meeshiina.
Ha. No copto.
Laakiin jeebadaada.
Taanaa iskale.
Jeebadaada laakiin.
Ah, anaa jeb may wala anaa iskale.
Caddayntii aad ku lahayd ma haysaa markaas?
Ab igu wareejiyo.
Anaa wixii caddayn u qaabilsanoo tan isagaa iskale, lagama daba hadlayo.
Wallahi ma waa laga xadaa wallahi. Wallahi waa laga xadaa wallahi. Wallahi wallahi.
Isagii baa tuugo heesaha xado, iminkuuba leeyahay waxbaa layga xadaya. Mar kale waxaan leenahay aad bay u mahadsan yihiin fanaaniinteena quruxda badan ee sharafta leh ee Ilayare iyo Qaali iyo Qaali kale iyo inamadeena aad arkaysaan ee u taagan soo dhaweynta xidiga dee geyiga Soomaaliyeed oo dhan iminka dee ugu horeeya. Waxaan leeyahay Suldaan Seeraar. Waxaa sidoo kale muuqaalada quruxda badan ee aad arkaysaan Raage Cabdi iyo Cabdi Jibaar oo iyaguna qayb weyn ka qaato, waxaa soo galaba iyagun baana tusa. Sidoo kale asxaabta iyaguna Cabdimanaan iyo Sharaf iyo asxaabta faraha badan, Cabdixakiin iyo dee looma kala hadhin baan ku idhi halkan iyagoon kusoo dhaweysay. Waxaan leeyahay ilaa adna waad mahadsantaho, iyagaaba dee magaranaysa ina tusa dadkan mabaynaan aragneenba. Marka waxaan leeyahay showga waa inoo habeenkaas oo aan loo wada kala hadhin, reer Nairobi iyo fanaaniinta iyo wariyaasha iyo inta jecel fanka oo dhan, xitaa intaan jecel aan jeclayn baa imanayso. Waa habeenka jacaylka, habeenadu waa kala nooc ya, waa habeenka jacayl, weliba jimcuu ku aadan yahay, ku darsa xisaabta.
Adiga habeen dambe waa kolley xabadka waa la imaanaya mana.
Haa dee intaan jeclayn xataa way imanayaan habeen dambena waan sahaad yaa dee alla badbaad gelsi waa tahay, waa inoo habeenkaa jimca.
Iga jawaab su'aashaas. Ama bontan kugu gaadaa waaye. Habeen dambe ma waxaa leedahay dharka casaban soo xirnayaa, adna dharka cas soo xirnaa leedahay?
Haddama wax kaleynu hayne, maxaynu meeshan u joognaa? Waa ta.
Maya, waxbay daboolaysaa.
Ah, maya, runta daaha laga qaado.
Maamur ay soo raacayna mase mase gooni usoo kala bixina?
Mise gooni gooni la soo
Waxaa dhameeya kaas. Waynoo habeen dambe iyo Sarakaasi Dome iyo hoolka, wixii tigidhaa iyo wixii oo dhan. Dabcan qolada maamulka iyo iridka iyo sharaf wanaagsan iyo soo dhaweyn wacan iyo maamul wanaagsan ayaad noogu iman doontaan Sarakaasi Dome. Dee hoolka iyo maamulka iyo intaba hoolka inugu tegayna, soo maha? Dee tigidhada hoolka ka helaysaan, maamul qurux badanna hoolka ugu tegaysaan. Isqaylo iyo hirihirid iyo albaabada kala qaqabtana ma jirto. Waa xidigeennii, waa loo soo wada kacay ilaa Uhuru Kenyatta iyo yaa kala imanaya.
Hama marka xabiibtaan doonayay markaan xubiye ku tabo, jirkaa xubin xubin u kaco, xusuustaada qalbiga ku soo wada xaadirto, xasilay xasilay goortaan ku helay. Maraa maxaa mataqaanaa warniyow, maadaama oo
Ma inagoo taagan oo kula taagan kobiyeysaba?
Maya, maraa maxaas dhahaybo markaa Dubay tegey, Dubay markuu tegey.
Suldaanow, heesta waa
Waxaa soo ogyahay.
Maqraati ka ahaada.
Suldaanow.
Heeska waa loo yaabaa.
Suldaanow, heestan adoo taagan waa loo yaabaa, dhowr dhowr video usii samay.
Sacabku manu tumeeyeba.
Waa tahay, il heestan dhowr video samay, waa loo yaabaa adoo taagan, waa tahay.